Kulantii wacan oo wanaagsan khiyaarta inaga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira labadan janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga qora arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaasoo asnaana waxay la xiriiraan xanta jilaayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada ee heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiis way leeyihiin oo la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba oo joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaase ku bilaabi doonaa atirishada Kangana Ranaut ayaa waxaa iska diiday inay la shaqeyso xidiga reer koonfur ee Dhanush, kaas oo film ay kala soo muuqan lahayd. Sababahaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Kangana Ranaut oo markaan isku diyaarinaysa filimkeeda ee director ka tahay Emergency ayaa waxaa iska diiday inay la shaqeyso xidiga reer koonfur ee Dhanush. Xidiga reer Tamil ayaa wuxuu soo jeediyey atirishadan in uu film ay kala soo muuqato filimkiisa 50aad ee Dhanush 50, taas oo xidigtan ay iska diiday inay kala soo muuqato jilaagan reer Tamil. Arrintan xanta ayaa warbaahinta maalmahan qoreysay, iyadoo sidoo kalena laga filinaya in xidigtan ay aqbasho in ay filim kala soo muuqato xidiga reer koonfur. Asaatee wararkaas wuxuu noqday warar been abuur ah. Dhanush ayaa filimkiisa ugu dambeeya lagu arko wuxuu ahaa filimka Sir. Intaas kadib wuxuu isku diyaariyaa filimkiisa xiga, taas oo soo saare ka tahay shabakada Sun Picture. Waxaana soo koriyaa film aan weli magaca loo bixin, waxaana uu noqon doonaa sida la sheegay taxanaha filimka qeybtiisa labaad ee filimkiisa ugu horeeyay oo kusoo caanbaxay ee Pudu Pettai, kaas oo la daawo 2006dii. Wuxuuna ahaa film action iyo argudashaa, waxaana uu noqday film hit ah, waxaana sidoo kale kala soo muuqday xidiga Vijay Sethupathi, waxaana director ka ahaa Dhanush walaalkiis Selvaraghavan. Hasaatee wararka markaan waxay qorayaan in xidiga qaybta labaad asiga uu director oo ka noqon doono. Waxay noqonaysaa filimkiisa 50aad ee xirfadiisa, taas oo filimkaas lagu magac daray D50. Sida ay qoreyso wararka, Dhanush ayaa wuxuu usoo jeediyay Kangana Ranaut in ay filimka ay kala soo muuqato, hasaate waa iska diiday dalabkaasi kaga yimid jilaaga reer Tamil. Waxaana wararka ay sheegayaan in ay iskaga baxda filimkaas sababo la xiriira in doorka xumaanta filimkaasi laga siiyay ama doorka laadarnimada. Atirishada ayaa waxa aysan rabin in ay door xumaana filimkaasi kaga soo muuqato. Sidoo kale waxay qayb ka tahay filimka Chandramukhi qaybtiisa labaad, taasoo wararka sidoo kale soo jeedinayaan in atirishada kasoo muuqata filimka Manikarnika in ay markaan ay mashquul ku tahay filimkeeda xiga ee Emergency. Filimkeeda ay wuxuu film reer Hindiya, kaasoo director ka tahay nafsad ahaanteeda, wuxuuna film ku saabsan nolosha ra-iisul wasaarihii hore Hindiya ee Indira Gandhi, taas oo taariikhda filimkaas ay kaga soo muuqan doonto. Dhanush filimkiisa 50aad wuxuu yahay film laiskugu keeni doono jilaayaal waaweyn sida S.J. Suryah iyo sidoo kale Vishnu Vishal. Xidiga reer Tamil ayaa markaan wuxuu ku mashquulsan filimka xiga ee Captain Miller, film action ah taas oo ku saabsan Villupuram Vasantham, kaas oo sidoo kale uu yahay film xiise leh. Sidoo kale Kangana Ranaut markaan eegnana waxaa u diyaarsan filimka Emergency. Waxaa usii xogi doona sidoo kale atirishada filim kale lagu magacaabo Tejas. Sidoo kale waxaa usii xogi doona filimka Chandramukhi 2. Waa hagaag daawada. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa jalaaga reer Bollywood ee Shahid Kapoor ayaa markaan wuxuu ka falceliyey in lala barbardhigo jalaaga reer Hollywood ee kasoo muuqday filimka John Wick. Shahid Kapoor ayaa markaan waxa uu isku diyaarinaya sidoo kale ammaan ku helay filimkiisa lasoo fasaxay ee Bloody Daddy, kaas oo uu ku jilayay filim action ah, taas waxaana director ka ahaa Cali Cabaas Zafar. Film wuxuu ahaa film action iyo argudasha, taas oo ka dhigaysa filimkiisa ugu horeysay OTT lagu soo fasaxo, iyadoo ka horeysay in film taxanaha ee OTT lagu soo fasaxay Farzi. Filimkan Bloody Daddy goosgooskiisa xilli lasoo fasaxaya ayaa dadka waxay la barbardhigayeen xidiga kasoo muuqday filimka John Wick ee reer Hollywood, taasoo keentay in uu Shahid Kapoor uu ka war helo in lala barbardhigayo jalaaga reer Hollywood ee filimka doorkiisa ee John Wick ee xidiga lagu magacaabo Keanu Reeves. Bloody Daddy ayaa wuxuu yahay film u dhammaystiran action xiise leh iyo sidoo kale aargudasha. Filimkana wuxuu ku saabsan yahay qolada ka ganacsata arrimaha daraagiska iyo gaangistara, taas oo Shahid Kapoor uu la dagaalamayo si uu kaga hortago arrintaasi. Sidoo kalena wuxuu yahay mid ku saabsan arrimaha booliiska, isagoona rabo in uu hal xiriir dartiisa uu dargaas uu u baabi'iyo. Waxaana xidigani la sheegay marka loo fiiriyo filimkaas doorkiisa iyo qaabka uu doorkaas u jilay actionka sare, waxaa lala barbardhigay xidiga Keanu Reeves ee reer Hollywood ee kasoo muuqday taxanaha filimka John Wick. Xidigan oo wareysi gaara siinaya Zoom ayaa Shahid Kapoor waxa uu sheegay: "Waxaan dareemaya," uu sheegay, inay jiraan waxyaaba aanan ka simanahay.
Waana arkay, ayuu sheegay, arrintaasi, xitaa haddii aan dareemay, ayuu sheegay, in loo dhahay qaab aqli badan. Waxaana jirta, ayuu sheegay, in arrintaasi aan meel iska dhigay. Mararka qaar ayaa dadka waxay isku dayayan, ayuu sheegay, in qaab daran in ay kula barbardhigaan waxyaaba sababo la xiriira in ayaga xiise ay ka dhex arkaan iyo sidoo kale inay ka dambeeyaan hal shay. Wuxuu sidoo kale intaas sii raaciyay in uu arkay sida dadka ee social media arrintaasi ee sida qaldan ee commenti ay kaga dhiibanaya, wuxuuna sheegay inay tahay arrin wanaagsan mararka qaar. Xidigan ayaa Shahid Kapoor Bloody Daddy marka laga soo tago waxaa kala soo muuqdeen Diya Bhanti, Ronit Roy iyo sidoo kale Sanjay Kapoor. Filimkaas ayaa director waxaa ka Cali Abbas Zafar, kaas oo Salman Khan kolar filma Tiger Zinda Hai iyo Sultan uu director kala noqday. Filimkan ayaa Jio Cinemas waxaa lagu soo fasaxay 9-ka Juun ee bishaan aan ku guda jirnay 2020 iyo sanadkan 2023-da. Dhinaca shaqada markaan fiilin, Shahid Kapoor ayaa waxaa u diyaarsan filmo xiise leh, sida filimka oo kala soo muuqan doono Kriti Sanon, kaas oo iska leeyahay Dinesh Vijan, waxaana filimkaas uu yahay filim ku saabsan arrimaha jaceylka iyo shactarada. Sidoo kale waxaa u diyaarsan filim kale shactara, kaas oo Anees Bazmee uu leeyahay, waxaana sidoo kale kala soo muuqan doonta atirisha Rashmika Mandanna. Sidoo kale waxaa u diyaarsan filim kale oo Pooja Hegde kala soo muuqan doono oo film reer Malayalam, kaas oo directorka Roshan Andrew ee filimkiisa Kaushik. Waaga daawada dhinaca kale ayaa waxaan eegi doonaa iyadoo maanta ay ku beegan tahay dhalashada jilaaga reer koonfur ninka lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna ayaa waxaa lasoo fasaxay muuqaalka kooban ee filimkiisa soo socda. Balakrishna filimkiisa xiga ee Bhagavanth Kesari, kaas oo directorka ee Anil Ravipudi, ayaa wuxuu yahay filmada ugu xiisaha badan, sidoo kale kuwa la sugi lahaya ee Teluguga. Maanta ayaa iyadoo ku beegantahay dhalashada Balakrishna ayaa waxaa lasoo fasaxay muuqaal kooban filimkaasi, taas oo sidoo kale xilli ay tahay mid lagu soo aaday taageerayaashiisa ee sugayeen. Wuxuuna filim ballanqaadaya inuu yahay film u dhammaystiran action iyo madadaalo dhammaystiran. Muuqaalka ayaa waxaa la arkayay sida laadarka Arjun Rampal oo kaga baxsa doorkiisa, taas oo la arkaya inuu yahay laadarka filimka ugu weyn, sidoo kalena uu jiis yahay, halka Balakrishna uu yahay nin geesi ah, taas oo Nalakonda Bhagavanth Kesari loogu magac daray. Wuxuuna film action u dhammaystiran asagoo xidigan xarakadiisa lagu soo bandhigay filimka. Filimka ayaa director waxaa ka Anil Ravipudi, wuxuuna Twitterkiisa usoo dhigay sawiro filimkaasi ku saabsan, asagoona ugu hambaleynayo Balakrishna dhalashadiisa. Wuxuuna soo raaciyay: "Dhalasho wanaagsan Balakrishna, safarkaaga." Iyo sidoo kale xilli aan duubayn muuqaalada filimkan ayaa wuxuu sheegay inuu yahay inta badan uu yahay muuqaalo aan weligaa xasuusanaan doono, ayuu sheegay. Wuxuuna sidoo kale sheegay in wax badan oo ka bartay xilliga uu filmada wax ka duubay. Sidoo kale Arjun Rampal ayaa isna kusoo qoray qeybtiisa Twitterka inuu hambaleynayo xidiga filimka hogaamiye ka ah ee Nandamuri Balakrishna. Filimkan ayaa waxaa laga filinaya inuu noqdo filim madadaalo dhammaystiran, sidoo kalena uu yahay filim lacago waali ah lagu maalgeliyo. Wuxuuna ku saabsan yahay arrimaha qoyska iyo sidoo kale sheeko murugo leh, waxaana uu yahay filimka ugu horeeya Arjun Rampal oo kasoo muuqda ee Tollywood. Filimkaas sidoo kale qayb waxaa ka atishada Kajal Aggarwal qaybta hogaaminta ay leedahay, halka sidoo kale Sreeleelana iyadana door muhiim ah filimkaasi laga siiyey. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado xilliga fasaxyada Dussehra ee qeybaha Hindiya ama gaar ahaan koonfurta loogu dabaaldegi doono. Waaga daawad ugu dambeyn ayaa waxaan raacsan doonaa filimka tiyaatarada Zara Zara Hatke Zara Bachke, kaas iyo lacagaha uu keenay isbuuciisa labaad ama jimcadiisa labaad ee shalay. Filimkan ayaa wuxuu noqday film hit ah, wuxuuna la imaaday lacag u dhexeysa 3 karoor ilaa 3.25 karoor ee jimcadiisa labaad, taas oo filimka ka dhigaysa inuu yahay filim la barbardhigan maalintiisa labaad ee Khamiista. Filimkan ayaa wuxuu yahay Tan iyo Pathaan mid lacaga fiican la imaaday, kaasoo January la daawaday. Sidoo kale filimada Hollywoodka ee super hitka noqdeen laba film sida John Wick 4 iyo sidoo kale Fast X ay waxay ahayn filmo hit ka dhex noqdeen qeybaha Bollywoodka. Filimkan markan weerartiis guud waxay maraysaa 38 karoor. Filimkan waxaa laga filinayaa in 60 karoor uu gaaro ilaa iyo 70 karoor, taasoo filimkan laisku raacay inuu noqon doono filim guuleysta, inkastoo isbuuciga oo Adipurush oo tiyaatarada uu kori doono. Filimkan ayaa markaan wuxuu noqday mid sheekadiisa laga helay, sidoo kale wuxuu noqday filim kale oo guuleystay. Haddaba waxaan isla eegi doonaa isbuuc iskuwaad filimka wuxuu la imaaday 35 karoor nadiif ah, halka jimcadiisa filimka oo la imaaday ee labaad 3.15 karoor. Wadata guud filimka waa 38.15 karoor. Inta ayaan kusoo koobana daawada muuqaalin warbixinada maanta aan ku qaadaa dhigin wararka ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas aan waxaa wararka ugu dambeeya xiisaha leh oo la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaa. Haddaba warbixintan ka shaleega noo saarso ka saxaabtiin wadaaga.
Waad ku mahadsantahay alaabsan muuqaalina daawataankan kiisa xigana. Fi amaanillaah.